Wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo heshiis cusub kala saxiixday xilli siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda cusub ee Somaliland aanay weli saldhigan. Xisbiga Kulmiyana waxa uu ka hadlay doorashooyinka la filaya inay dalka ka qabsoomaan sannadka 2026-ka. Doorashadii dalka Jarmalkana waxaa lagaga adkaaday ra'iisul wasaarihii ka arriminayay dalkaasi Olaf Scholz. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa heshiis dhanka ciidamada ah la gashay Soomaaliya. Taliyayaasha ciidamada ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey in la diyaariyo heshiiska ciidamada Itoobiya ee xilligan ka howlgala Soomaaliya, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda federaalka Itoobiya. Go'aankan ayaa daba socda kulan 14-kii ilaa 16-kii bishan Februari magaalada Addis Ababa ku dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilligaas oo ay ku heshiiyeen in wadahadallo farsamo ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Heshiiska labada dhinac fulintiisa diyaarinayaan ayaa Itoobiya u saamaxaya in ciidamadeedu sii wadaan howlgalladoodii ay ka wadeen gudaha dalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa u muuqatay inay heshiiskan cusub ee Soomaaliya u galayso laba arrimood oo muhiim u ah. Ta koowaad oo ah amniga. Itoobiya oo xuduud beenaadka ugu dheer la wadaagta Soomaaliya oo ay halakeeyeen falalka amni darro ee kooxaha xagjirka ah ee la dagaalama in ka badan 20 sanno, taas oo xukuumadda Addis Ababa ay qabtay in aanay amni sii ahaanayn haddii ay faraha kala baxdo arrimaha gudaha Soomaaliya. Saamaynta gobolka. Itoobiya waxaa isku aragtaa dowladda ugu tunka weyn dalalka mandaqada tan iyo sanadkii 2006-dii. Waxay ahayd dowladda ciidanka ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya, islamarkaana waxa ay door weyn ku lahayd maamulidda dalkaasi Soomaaliya. Tan iyo markii Somaliland iyo Itoobiya ay kala sixdeen heshiiska badda iyo aqoonsiga, Soomaaliya ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii ay Itoobiya ugu cadaadin lahayd in aanu la'aanteed heshiiskaasi hirgelin, iyadoo Xasan Sheekh iyo xubnaha dowladdiisu in badan ku celceliyeen in aanay madaxda Itoobiya la fadhiisanayn ilaa ay ka noqdaan heshiiska Somaliland. Laakiin dowladda federaalka Itoobiya ayaa go'aanada ka soo qaaday hal bacaad lagu lisay, iyadoo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed aanay marnaba aanay fulin dhawaaqyada Soomaaliya, ilaa maantana waxa ay ku taagan yihiin go'aankii ay heshiiska kula gaadheen Somaliland. Taa beddelkeedana Itoobiya waxay ku guulaysatay inay Muqdisho u tanaasusay, islamarkaana Muqdisho ogolaatay in Addis Ababa ay bad hesho. Marka laga yimaado dhaqdhaqaaqyada gobolka iyo sheegashada qaawan ee Soomaaliya ay ku hayso Somaliland, xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan dhaqdhaqaaqyadaas socda ka falcelin, iyadoo aanay weli kala soocnayn wejiga ay kaga hortegayso. Walow madaxweynaha Somaliland maruu ka qayb galay shir lagu qabtay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta uu sheegay in xidhiidhka Itoobiya kor loo qaadayo, haddana diblomaasiyiinta gobolku waxay carab dhabayaan in xukuumadda cusub ee xisbiga Wadani aanay sidii xukuumaddii ka horraysay ee xisbiga Kulmiye u wajahayn sheegashada qaawan ee Soomaaliya la taagan tahay fagaarayaasha caalamka. Inkastoo aan la ogeyn in diblomaasiyadda aamusan ee madaxweyne Ciro halka ay salka dhigan doonto, xilliganna aanay gaadhin wakhti lagu kala caddayn karo, haddana dadka inta badan falanqeeya waxa ay madmadow badan ka muujinayaan siyaasadda arrimaha dibadda xidhiidhka caalamiga ah oo loogu baahi badan yahay xidhiidhada caalamiga ah. Tallaabadan Itoobiya iyo Soomaaliya ee cusub, inkastoo aanay wax saamayn ah ku yeelan karin danaha Somaliland, haddana muwaadiniintu waxa ay sugayaan halka ay ka fadgudiso siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay qabashada doorashooyinka baarlamanka iyo golayaasha deegaanka oo muddo sannad iyo dheeraadii uu ka hadhay. Gudoomiye Kaahin oo ka qayb galay dood ku saabsan sidii meesha looga saari lahaa dib u dhaca doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in waajibka koowaad ee qabashada doorashadu uu saaran yahay xukuumadda xisbiga Wadani ee talada dalka haysa. Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in xisbi ahaan ay xukuumadda cusub kala shaqaynayaan sidii doorashooyinku wakhtigooda ugu dhici lahaayeen, meeshana looga saari lahaa dib u dhaca caadada ka noqday Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu aaminsannahay in doorashadu ay xilligeedii ku qabsanto. Waxaan kaloo qabnaa xukuumadda talada haysa na waxaan diyaar u nahay inaanu si fiican uga wada shaqeyno tallaabooyinka iyo barnaamijyada lagu diyaarinayo ama preparationka loogu galayo doorashooyinka. Sababta ugu badan ee anagu aanu ku taageeraynaa arrintaa doorashooyinkana waxaa ka mid ah, waxaa la socotaan iminka, maxaanku dhahdayey.
Waxaynu ka baxnay doorasho dii madaxtooyada, waxaa ka horeysay doorashadii baarlamaanka iyo golaha degaanka. Waxa aan aada doorasho loo aqoonin oon de, laakiin iyada lafteedu doorashada ka dhicin. Waxaynu ka soo gudubnay tii isreebreebka ee ururadii la doonayay inay u gudbaan xusbiyo qaran. Saa ula socotaan, intaanay gelin doorashadii ay u gudbayeen, intii u gudubtay toddoba xusbi, toddoba urur baa soo gudbay, 10 iyo googoona way ahaayeen. Isreebreebka hore ee gobollada ay ku tegayaane laga rabo madax taabashada gobol walba tirada loo cayimay iyo ka dambeeya ay gelayaan waa kharash ka badan tii doorashada baarlamaanka ee keligii eed hayd, ama kharash ka badan doorashadii madaxweynaha, oo iyada lafteedu waa doorashooyin rasmiya bay noqonayaan. Kharashkii ku baxay, ciidankii security-ga ku baxay, goobihii diinta, maxaanku dhahday, doorashada intii madaxweynaha u taallay in leegba iyagana u ooleysay. Marka tijaabadaa waynu ka soo baxnay, oo taa ururada xilligii Axmed Siilaanyey kow ahayd, xilligii Muuse Bixi madaxweynaha ahaydna waynu kusoo gudubnay. Marka waxaynu u baahan nahay, waxaa inoo haray marka haddaynu iminka maantana doorashada baarlamaanka iyo golaha degaanka aynu maantana ka baxno, waxaynu gaadhaynaa xilli aynu ta madaxweynahana si kastaba aan isugu keenno, aynu isu keenno madaxweynaha iyo doorashada golayaasha, oo markaa kharashkooda uu yaraado. Arrinta kale waxa weeye, arrintan kale ee doorashada mushkiladeeda ugu weyn waa dhaqaalaha. Waa dhabo, dhaqaaluhu waa factor weyn oo arrinta doorashada ah. Bilowgii halka aynu ka soo bilownay 2002-dii markaad dib ugu noqoto, waxaynu muddo ku soo shaqaynaynay isfaham heshiis oo kale ah oo aynu kula jirnay qolada international community-ga, gaar ahaan dowladaha reer galbeedka ah, oo ay nagu heshiiyeen bacdamaa dhaqaalaha Somaliland uu yar yahay in dhaqaalaha doorashada la qaybiyo, qaybna dowladda Somaliland ay bixiso, qaybna ay bixiyaan qolada international community-gu, European Unionka iyo Maraykanka. Dowladaha kale waxba kagamay jirin. Marka lacagta waxaa loo qaybiyey laba qaybood. Dowladda Somaliland waxaa la dhaqaalahagu dhaqaalihiinagu korayaa. Markii xoogaha la isxog wareystay, 5% 25% baa dowladda Somaliland la saaray, 75%-na waxaa la saaray dowladaha internationalka. Mudday soo socotay arrintaas, muddo xoogaa berigii dambe dib bay uga gurteen qoladii, maxaanku dhahday, international community-ga ahayd. Dowladda Somaliland markaa dib bay uga shirtay. Xilligii Axmed Siilaanyo ayay badankeedii markaa dib uga wada baxeen. Dabeedna waxaa la yidhi, okay, beerdan kasta haynagu ahaato, lagu jeedaa dee dhibba kasta haynagu ahaato, dhaqaalaheenu yaanu si kastaba u xamilin, laakiin haddaynu dowladda Somaliland nahay, adduunyadana aynu ictiraaf ka doonayno, aynu caddayno inaynu doorashadan ownershipkeeda leenahay, dhaqaalaheeda meel kasta baan ka keenno, aan ka keeno. Laga bilaabo xilligaa ilaa iyo iminka dowladda Somaliland baa bixinaysay doorashooyinka. Keliya qolada international community-gu wax less than 5% ka yar ama aada iyo aada uga yar oo qolada commissionka makhaasiirtooda daabacaadaha iyo waxyaalo yaryaroo noocaasa mooyaane, Somaliland baa bixisa 18,000, 18 ilaa 20 milyan oo dollar bay imika joogtay tii ugu dambeysay. Dowladdaa markaa la rafanaysay, dhigaal baa lasii sameynayey. Waad garanaysaan intiinani dee aqoon-yahan baa tihiinoo dowladda Somaliland niyadeeda sanadkii ay ku tala gashaa 20%, $20 million inta uu ka yahayna waad xisaabin karaysaan. Markaa total numberka Ka heshaan oo imika dee waxay ku jiraan Google-kay ku jiraanoo saanaad hadda imika halkan aad ka heli karaysaan exactly percentage-ka inta uu noqonayo, waxaan ku dhahdayay doorashadaasi. Xukuumaddii Kulmiye ee talada haysay, hadday xilligii Siilaanyo tahay uu madaxweynaha ka ahaa Allahi raxma iyo xilligii Muuse Biixi uu hayay, labadaba marka la eego way la sheergarayn jirtay xukuumaddu xusbiyada qaranka doorashada dhaqaalaheedii waxa inta ay hayso iyo inay doorashadu dowladdu ay kabi karayso oo dhaafi karayso oo buuxin karayso, maxaanku dhahday, arrinta doorashada.
Doorashooyinka golayaasha baarlamanka iyo deegaanka ayaa ku beegan bisha May ee sanadka dambe ee 2026-ka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan. Warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.